Bangiga Amal faraciisa gobolka Sool ayaa magaalada Laascanood ka daafuray wejigii saddexaad ee barnaamijka Hodmiye oo lagu maalgelinayo haweenka gobolka Sool, waxaana madashii lagu soo bandhigayay goobjoog ahaa guddoomiyaha Bangiga Amal ee gobolka Sool, madaxa suuqgeynta iyo howlwadeenada bangigaasi. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay haweenka ganacsatada ah ee magaalada Laascanood iyo kuwa ka faa'iideystay barnaamijka Hodmiye iyo sidoo kale kuwa hadda raba inay ka faa'iideystaan. Madaxa suuqgeynta ee Bangiga Amal ee magaalada Laascanood, Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada bangigaasi ayaa ka warbixiyey barnaamijkan ay daahfureen maanta.
Maanta waxaynu halkan ku daahfuraynaa wejigii saddexaad ee barnaamijka Hodmiye. Hodmiye magaalada Laascaanood waxaa laga daahfuray, waa markii saddexaad ee laga daahfuro barnaamijkan Hodmiye. Laga soo bilaabo 2015-kii waxaa ka faa'iideystay dumar aada u tiro badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Gaar ahaan waxaa aada iyo aada uga faa'iideystay programkan ay maanta ina laba joogaan qeybo ka mid a haweenkii ka faa'iideystay adeega Hodmiye. Barnaamijka Hodmiye wuxuu ka mid yahay adeegyada maalgashi ee Amal Bank uu bixiyo, kaasoo lagu maalgeliyo ganacsatada yaryarka ah ee haweenka. Barnaamijkan haddii ay islahaayeen dumarku bangiyadu waxay maalgeliyaan uun ragga, maanta dee waad aragtaan oo bangigii wuxuu la garab taagan yahay adeeg loo gaar yeelay haweenka keliya. Barnaamijkani wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa kobaca dhaqaale ee ganacsiga dumarka. Barnaamijkan wuxuu isugu jiraa qeybo fara badan oo ay ka mid tahay, keliya maaha inuu bangigu maalgelin idin sameynayo. Qofku marka uu ku guuleysto programkan idinkoo group ah, uu bangigu wuxuu idiin sameyn doonaa mentorship, ama wuxuu kaloo idiin sameyn karaa, wuxuu idiin sameynayaa bangigu in idiga caawiyo nidaamkii xisaabeed ee aada ku maamuli lahaydeen ganacsigiina. Bangigu maalgelinta Hodmiye oo uu sameynayo wax dheefa kama rabo, lacag kaasha ayuu ku siinayaa, inta lagu siiyay ayaad hafta u soo celinaysaa. Maanta adeegan waa adeeg aad khaas u leedihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa kuwii ka faa'iidaystay in Ilaahay inaga dhigo. Marar fara badanna waan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Haweenka magaalada Laascanood iyo kuwa ka faa'iideystay barnaamijka Hodmiye ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan uu daahfuray Bangiga Amal wejigiisii saddexaad.
Fursadan qaaliga ah ee inoo soo bandhigtay Amal Bank, waxaan u malaynayaa bangi ku yaala magaalada Laascaanood oo sidaa ay inoo maalgelisay u maalgeliyay dumarka ma jiro. Waxaa aada iyo aada wax loogu farxo ah hanti lagu siinayo oo lagu amaahinayo oo haddana aan lagaa qaadayn wax dulsaara iyo wax faa'iida midna aan lagaa qaadayn. Xaqiiqatan waa wax aada loogu maxay haytoy aynu aada ugu mahad celino Ilaahay ka sokow xawaaladda Amal. Waxaynu u baahannahay inaynu uga faa'iidaysano sida ay inoo sharfeen.
Waqtiga maanta la joogana aad iyo aad bay horta Amal ugu mahadsan tahay adeega Amal Bank. Waa bangiga keliya, waa run, ee aan arkay intaa bangiyada gobolka maalgelin fiican sameeya, in badan bay sameeyaan. Marka shirkaddan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Aniga laftigaygu waan leeyahay hadda adeegan Marwa Saving wuu ii furan yahay, lacagtana waan dhigtaa. Mar baa savingkaygaas loo dhici doonaa haddii Alla idmo, aan reerkayga iyo gurigayga ku save garayn doonaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa ka urur ahaan.
Kama jirto, waxaan malaynayaa gobolka Sool iyo gobollada kaleba shirkad sidan oo kale u maalgelisa bulshada, weliba haweenka. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshan aada qabateen bangiga Amal, sida aada ugu abaalgudeen bulshada, weliba dumarka.
Guddoomiyaha Bangiga Amal ee magaalada Laascanood, Siciid Cabdi Ducaale, ayaa dhankiisa ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkan ay maanta daahfureen.
Halkan aynu isugu nimi oo Hodmiye, bangigu wuxuu soo bilaabay 2015-kii, waana barnaamij loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsiga dumarka, lagu horumariyo maadaama ay yihiin lafdhabartii Ummadda ay yihiin lacag caddaana la siinayo, wax faa'iida aan saaray. Waxaan aada iyo aada u rajaynaynaa sidii gabdhihii hore ay uga faa'iidaysteen inaad idinkuna uga faa'iidaysan doontaan. Inaad lacag waaweyn aada haysidoo aada ku shaqaysid maaha, laakiin waa inaad wax yar ka bilaabi kartid, korna u socon kartid. Barnaamijyo khaasa oo baa jira oo bangigu sida kan oo kale aanu gabdhaha u gaar yeelay. Waxaa jira mid kale oo iyaduna aada maqasheen oo Dhalikaab la yidhaahdo, oo aanu iyaduna wiilasha iyo dhalinyarada jaamacadaha ka baxday aanu ugu talagalnay oo lacag aanu siino oo iyagaan waxba laga rabin oo sakaa iyo miday soo celiyaan aanu isugu dar. Waxaa jira isagana mid kale oo xilliyo adag baa la galay, Tacabkaa la yidhaahdo, oo dadka beeraledeenna iyo xoololadeenna aan ugu talagalnay, iyaduna si gaara u gaaraha oo ay ka faa'iidaystaan. Isagana waxaa jira midkaa hadda boodhkeeda halka aad ku arkaysaan oo loogu talagalay ardada hadda jaamacadaha dhigta. Bangigu dee bulshadu ka soo baxay, hadafkiisuna waa inay bulshadu horumarto. Haddii ayan bulshadii horumarin, bangigiina dee horumar samayn maayo. Qorshaha noogu jirta oo aanu insha Allahu maalin dhow aanu samayn doonaa in gabdhaha ganacsiyada ku jira, ama kuwa waaweyn ha noqoto ama kuwa yaryar ha noqotee, inaanu tababar xisaabeed aanu siino. La idmo barnaamijkanina, haddii Alla idmo, si fiican buu inoo ku socon doonaa. Waanu rajaynaynaa sidaa sheegteen in la ballaadhiyo, kuwo kale oo nooc kale oo ka duwan aynu insha Allahu aynu soo siyaadino.
Maaha markii u horreysay ee bangiga Amal uu daahfuro barnaamijka Hodmiye, waxaana uu noqonayaa wejigiisii saddexaad, kaasi oo ay ka faa'iidaystaan haweenka ku dhaqan gobolka Sool. Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascanood.